بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa majliskii koowaad majaalista aanu rabnay inaanu qiraa'o ku samayno, isla fiirino waxa dhexdiisa ku yaala kitaabka ama risaalada la yidhaahdo Lumcat alictiqaad lisheykh alimaam Abu Muxamed Cabdullaahi bni Axmed ibni Qudaamata Almaqdisiy Addimashqiy Alsaalixiy, fasaxa Allahu fii qabrihi, fasaxa Allahu lahu fii qabrihi. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Lumcat alictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Arashaad. Si aanu sheegnayna imaamka iska lehi waa Ibnu Qudaama Almaqdisi. Kitaabku wuxuu mowduuciisu waa fii usuul iddiin. Usuul iddiin cilmiga waxaa la yidhahdaa cilmu usuul iddiin, waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu alictiqaad baa la yidhahdaa. Cilmigan magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cilmu usuul iddiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu alictiqaad, waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu alcaqiida. Culimmada qaarkood waxay ku idlaaqaan cilmu sunna. Cilmigan cilmu usuul iddiinna waa cilmi weyn wey. Cilmu usuul iddiin waa cilmi weyn, culumta waaweyn ee muslimiinta uu ka mid yahay. Wuxuuna ka hadlaa masaa'il cilmi ah, masaa'il cilmi ah oo waxaa loo qaybiyaa masaa'ilka diinta laba u qaybsama. Masaa'il iddiin waa imisa? Waa labo. Masaa'il waxaa la yidhaha masaa'il camaliya, yacni qofku uu samaynayo, sida salaada, soonka, xajka, sakada, cumrada. Waa masaa'il camaliya, waa la qabanaya. Masaa'ilna waa masaa'il cilmiya, waa la ogaanaya waana la rumaynaya. Masaa'il alictiqaad wey, yani waa qalbigaa baa laga qaban. Masalan Ilaahay subxana wa tacaala inuu keligiis yahay, dee waad rumaynaysa, shaqaad qabanaysid maahana, waa maxay? Waxaad ictiqaadinaysid. Masalan Alle subxaana wa tacaala inuu cibaadada keligii leeyahay, waxaad ictiqaadinaysid. Inuu Alle subxaana wa tacaala tilmaamo leeyahay, inuu magacyo leeyahay, inaad aakhirada rumaysid, waa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka masaa'ilka cilmiga waxaa la yidhaahdaa masaa'il alictiqaad. Cilmiga ka hadlana waxaa la yidhahdaa cilmu alictiqaad. Waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu alcaqiida. Waxaa kaloo la yidhahdaa usuul iddiin. Waxaa la yidhahdaa usuul addiin. Usuul addiin ama cilmigani wuxuu ku taagan yahay arkaanta iimaanka. Cilmigani muxuu ku taagan yahay, ku dhisan yahay? Arkaan aliimaan. Cilmigan wuxuu ka hadlaa arkaan aliimaan: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi. Waayo intaas waa ictiqaad, tumina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Cilmigan marka wuxuu ku dhisan yahay maxay? Arkaan aliimaan assit ayuu ku dhisan yahay. Kitaabku marka mawduucaasu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya kitaabku waa kitaab caqiida, waa kitaab fi usuul iddiin, usuul iddiin buu ku saabsan yahay. Silsiladeenna waxaan u qaybinay labo. Uluuhiyaadkaan hormarinay. Uluuhiyaadka dee waa soo dhigan, qawaacid alarbac walusuul athalaatha walusuul asitta, kashfu shubahaat, kitaab atawxiid, nawaaqid alislaam, lixdaasa soo akhrin. Dhanka marka usuul diin ka ku saabsan, gaar ahaan masaa'ilka ictiqaadkana, waxaanu ka soo qaadanay Laamiyatu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Xaa'iyatu Ibni Abi Daawuud. Kitaabkana wuxuu inoo noqonaya maxay? Kii saddexaad. Mowduuca kitaabka aan haddaanu fahnay, sheikha qoray ama imaamka qoray waa Ibnu Qudaama. Kunyadiisa Abu Maxamed baa la yidhahdaa, caan buu ku yahay. Laqabkiisana Ibnu Qudaama Almaqdisi. Wuxuu kaloo caan ku yahay Muwafaquddiin. Muwafaquddiin waxaa loo soo gaabiya alimaam Almuwafaq. Xanaabiladu Almuwafaq bay odhanayaan iyo culimmada kaleba. Waa imaam weyn dhanka madhab ah, madhabka fiqiga waa Xambali, waa kibaar alxanaabila wey. Kitaab wuxuu qoray layahay Almuqni oo ku sharaxaya kitaab mukhtasar Alkhiraqi la yidhaahdo, kitaab aad cadiimu nafci, mawsuuca cilmiya wey, mawsuuca cilmiya oo la yaab leh weeye kitaabkaasuu qoray, fiqiga ka qoray. Taariikhdu markay ahayd 541-dii hijriga buu dhashay, 620-kiina waa geeriyooday. Caqiidadiisu waa ictiqaadkii salafka. Bacd almashaayikh oo qabsaday oo tafwiid ku eedeeyey ama kitaabkiisa laftirkiisa tafwiid ku sheegay inuu tafwiid ku jiro waa jiraan. Qaar kaloo difaacay oo tafwiidka ka difaacayna waa jiraan. Culimo tafwiid ku sheegtay iyo kuwa ka difaacay intaba. Imaamku waa imaam aada loo ammaanay, fiqigiisa iyo ictiqaadkiisaba loo ammaanay.
Inuu zaahid warica ahaa baa la sheegay. Kitaabkiisuna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa laga yaabaa inay cibaarooyin mujmala oo fasir u baahda iyo tawdiixiin ay ku jiraan oo kuwaa lagu sheegay tafwiidka oo kale ah, laakiin cibaaro sariix ku ah, bidca sariix ku ah, bidcatu tafwiid ha noqoto ama bidcatu ta'wiil ha noqoto ama bidcatu takyiif ha noqoto ama tajsiim ha noqotee, cibaaro sariix ku ah ma jirto. Laakiin bacd alcibaaraat oo laysku haysto tafwiid ma ku tusayaan mise kuma tusayaan ba hee laga yaabaa inay soo maraan. Kutub badan buna kitaabkan keliya maaha ictiqaadka kutub badan buu ka leeyahay oo wuxuu leeyahay lumcat alictiqaad, wuxuu leeyahay damu ta'wiil. Dhanka waxa kan la yidhaahdo fiqiga dee kitaabka weyn buu ka leeyahay, almuqni buu leeyahay, alkaafi buu leeyahay, alcudda buu leeyahay, alcumda buu leeyahay, almuqnic buu leeyahay, kutub badan oo fiqiyuu leeyahay. Dhinaca usuul fiqiga rawdat annaadir wa junnat lmunaadir kitaab la yidhaahdo aad u nacfi badan oo ku soo gaabiyey mustasfaha, kitaab almustasfa lilghazali ayuu leeyahay. Intaanaan kitaabkiisa gelin, shuruuxaadka kitaabku waa la ictineeyey, culimo badan baa sharaxday, mutaakhiriin u badan. Waxaa sharaxay Sheekh alcalaama Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahu allahu tacaala waradiya canhu ayaa sharaxay kitaabka. Waxaan u malaynaya sharaxaasaad haysataan dhammaantiin. Sharax Ibnu Cuthaymiin kolley wuxuu noo noqon doonaa shuruuxda aan ictimaadi doono markaan masaa'ilka sharaxayno kitaabka aan u noqon doono buu ka mid yahay, maraajicdoo noogu jiri doonaa insha Allah. Laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu ka hormariyey sharxiisa, wuxuu hore u dhigay qawaacid muhima. Qawaaciddaasaan akhriyayna, qawaacidda waa inoo muhiim, qawaacidda ayaan ka bilaabayna. Wuxuu yahay qawaacidun haamatun fi alasmaa'i waasifaat. Qawaacidda Ibnu Cuthaymiin qawaacid muhima oo ku saabsan alasmaa'u. Wuxuu yidhi: wa qabla dukhuuli, intaanan gelin, fii samiimi alkitaabi, kitaabka gudihiisa, uxibu, waxaan jeclahay, an uqadima, inaan hormariyo, qawaacida, qawaacid haama muhim ah, fii ma yatacalaqu, waxa ku tacalluqa, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna kitaab wuxuu leeyahay inoogu jira silsilada diraasada oo leeyahay Alqawaacid Almuthla fi sifaati illaahi wa asmaa'ihi alxusna. Insha Allah silsilada inuu inagu maro ayaan rajaynayna. Qawaaciddaana halkaasna uu ku sheegaya. Alqaacidatu aluulaa, qaacidadan waxay ku saabsan tahay nusuusta kitaabka iyo sunnada sidoo loola dhaqmayo. Day aayadaha magacyo Ilaahay sheegaya ama tilmaamo Ilaahay leeyahay sheegaya subxaana wa tacaala. Qur-aankaa waad kala furtay, waxaa ku soo martay aayad tilmaan Ilaahay ku tilmaamaysa, tilmaanta iyo tilmaantaasu Alla leeyahay ama magac u bixinaysa, see ula dhaqmaysa. Sidoo kale xadiid baa ku soo maray, xadiidka nabiga calayhi asalaatu wassalaam, magacaas Ilaahay baa le buu ku yiri, tilmaantaa Allaa leh, see loola dhaqmay. Qaala fi lwaajibi, waxa waajibka nugu abay ku saabsan tahay, naxwa nusuusi alkitaabi waasunnati, yacni nusuusta kitaabka iyo sunnada marka la eegayo maxaa inoogu waajiba fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi ku saabsan. Alwaajibu waxa waajib ah fi nusuusi alkitaabi waasunnati, alwaajibu waxa waajib ah fii nusuusi alkitaabi waasunnati, nusuusta kitaabka iyo sunnada dhexdooda waxa waajib inagu ah ibqaa'u dalaalatihaa, kutusinteeda inaanu ku baaqi yeelno, calaa daahirihaa, daahirkeeda waxa ka muuqda, min gayri takyiirin, iyagoon waxba inagoon waxba ka bedelin. Falaad loogama baahna kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada adilada ku soo aroortay waxa waajib inagu ah daahirkeeda inaanu ku qaadanno, min gayri takyiirin, inagoon waxba ka bedelin. Yaa annagu itibaac baana laka rabaya, tasxiixna lakama rabo. Toostoosin Ilaahay subxaana wa tacaala waxba looma toosiyo, waayo wax ka khaldanba ma jirinba. Marka toostoosin lama rabe, maxaa la rabaa? Siduu yahay in loo qaato. Alwaajiba waxa waajib ah fii nusuusi alkitaabi waasunnati ibqaa'u dalaalatiha, kutusinteeda in lagu baaqi yeelo, calaa daahiriha, daahirkeeda, min gayri takyiirin, iyadoon waxba laga bedelayn. Lianna Allaha, eebbaweyne, anzala alqur'aana, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey, bilisaanin, luuqad, carabiyin, carabi ahoo, mubiinin, cad. Marka waxaan la fahmaynin maba ahaba. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilisaani, luqadii, alcarabiya, carabiga ahayd. Fawajaba, waxaa waajib ah, ibqaa'u dalaalati alkalaami illaah, kalaamka Ilaahay waxa ku tusaya in loo daayo, wa kalaami rasuulihi, calaa maa hiya calayhi, sida ay ku tahay, fii dalika lisaani, luqadda carbeed. Kuleeyahay sababtan waxba looga bedelayn waxa weeye
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey luuqadda carabiga ayaa cad aan qarsoonayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa luuqad carabiyo hee cad. Haddaba waxaa waajib inagu ah erayadaas ku soo arooray kitaabka iyo sunnada inaanu u dayno sidii ay af carabi ahaan u tahay, sida ay maxay af carabi ahaan u tahay. Arraxmaan maxaa loo yaqaanaa af carabi ahaan? Raxmaan, midka naxariista. Khalaas, si intaa in sidaa loo daayo. Alraxiim, Alcasiiz, magacana loo daayo, macnihiisana maxay sida af carabi ahaan loo daayo. Waa Alcasiiz macnihii ay af carabi ahaan loo yaqaana macnahaan ahayn aanan ku macnayn baa la rabaa. Wuxuu yidhi day qaala liana Allaaha alle eebbaweyne anzala waa soo dejiyey alqur'aana qur'aanka bilisaanin buu ku soo dejiyey, luuqad buu ku soo dejiyey, carabiyin carabi ahoo mubiinin cad oo aan u baahnayn in la leexiyo. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yatakalamu wuxuu ku hadlayaa suubanuhu bilisaani luqadii alcarabiyi. Fawajaba waxaa waajib ah ibqaa'u dalaalati kalaami illaah, hadalka ilaahay tusintii iyo kalaami rasuulihi in loo daajiyo calaa maa hiya calayhi waxa ay ku tahay erayadaani fii daalika lisaan luqadda carbeed. Maxaa loo yaqaanaa af carabi? Maxaa loo yaqaanaa? Bal yadaahu yadaan maxaa loo yaqaanaa? Alcarabi maxaa loo yaqaanaa? Macnaheeda in loo daayo. Istawaa maxaa carabi loo yaqaanaa? Sidiisa in loo daayo. Qaala waliana taghyiiraha leexinteeda, waliana taghyiiraha leexinteeda can daahirihaa waxa ka muuqda daahirkeeda sida ka muuqata laga leexiyo, qowlun waa hadlid cala Allaahi bilaa cilmi, waa dhiiranaan alle subxana wa tacaala lagu dhiiran yahay, wa huwa xaraamun xaaraan wey. Qaala waliana taghyiiraha bedelideed can daahirihaa daahirkeeda laga leexiyo qowlun oraah weeye iyo ictiqaadin calallaahi alle laga hadlayo iyo diinkiisi bilaa cilmin ogaan la'aan, wa huwa xaraamun, diinka ilaahay ogaan la'aan inaa ka hadashidna waa xaaraan. Liqowlihi tacaala baa u daliila, qul waxaa tiraahdaa inamaa xarama wuxuu xarimay Rabbii Rabbigay wuxuu xarimay rabbiya Rabbigay wuxuu xarimay un alfawaaxisha fawaaxishta dembiyada aadka u liita, zinada iyo liwaadka iyo fuxshiga kulli waa xarima. Maa dahara minhaa wixii muuqda, wamaa batana wixii la qarsado, walithma dembigana waa xarimay, walbagya xadgudubka iyo kibirkana waa xarimay, bikayri alxaqi xaq la'aanti in laysku xadgudbo, wa an tushrikuu inaad u shariik yeeshaan billaahi alle maa lam yunazil wuxuusan soo dejin bihi suldaana wax xuja uusan u soo dejin, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan calallaahi eebbaweyne korkii maa laa taclamuuna wixinaan garanayn, wixinaan aqoon iyo ogaal u lahayn inaa ilaahay uga hadashaan. Waxyaalaha marka muxaramaadka ilaahay subxana wa tacaala uu aayaddan ku sheegay oo uu shirkigu ka mid yahay waxaa ka mid ah alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, diinka ilaahay iyo tilmaamaha ilaahay iyo sifaadkiisa iyo inaad adoon aqoon u lahayn inaad ka hadashid. Dadkiina hadda diinta ilaahay maxay ka hadlayaan? Bilaa cilmin bay dhex dabaalanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama wuxuu xarimay rabbiya Rabbigay alfawaaxisha maa wixii dahara muuqda minhaa wamaa batana wixii qarsoon, walithma dembiga iyo walbagyi bikayri alxaqi xaq la'aanti, wa an tushrikuu inaad u shariik yeeshaan billaahi eebba weyne oo alla aad la wadaajisaan maa lam yunazil bihi sultaanan wuxuusan xujo u soo dejin, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi eebba maa laa taclamuuna wixiinaan garanay diinkiisa uga hadashaan. Mithaalu dalik qowluhu tacaala bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Aayaddan suurat lmaa'ida ku jirta, aayadda 64aadna ah, qayb ka mid ah aayadda 64aad wey. Bal yadaahu aayadda bilowgeeda waxaa ka horeysay wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Yuhuud waxay yidhaahdeen gacanta ilaahay waa laabanta, yacni ma fidsano, wax ma bixinayo, waxay ka wadaan bakhayl. Yuhuuddana waa qowmka keliya ilaahay caaya oo dhaqan yuhuud wey in alla la caayo subxaana wa tacaala. Qur'aanku qolada uu ku sheego inay ilaahay caayaan waa Yuhuudda, balaa xun wey, dad xun wey. Marka waa dhaqanka Yuhuudda, gaalada xunxun wey. Marka ilaahay subxaana wa tacaala maxay yidhahdeen? Mar waxay dhaheen waa bakhayl aayaddan, aayad kalena waxay ina allaha faqiirun faqiir bay yidhahdeen, ilaahay waa cayr bay yidhahdeen. Marka maxaa la yidhi? Marka yadullaahi maqluul gullat aydiihim baa la yidhi, ayagaa gacmahooda la xiray oo bukhala ah. Adduunka yuhuud baa ugu bakhaylsan. Bal yadaahu ilaahay labadii gacmood mabsuutataan waa fidsan yihiin, yunfiqu waa bixiya kayfa yashaa suu rabo, habeen iyo maalin ba alle subxana wa tacaala ayaa deeqdiisa bixinay. Bal yadaahu eebbaweyne labadiisa gacmood Mabsuudataani, laba fidsan weeye oo yunfiqu waa bixiya kayfa yashaa usuu rabo. Fa ina daahira alaayati, aayaddan sida ka muuqata, aayaddaa dalaaladeedu, anna lilaahi eebbaweyne waa inay u sugan yihiin yadayn, laba gacmood, xaqiiqiyatayn oo la hubo xaqiiqaa oo aan majaas ahayn. Fayajibu waxaa waajiba ihbaatu dalika lah, in loo sugo. Bal yadaahu mabsuudataan. Anigu waxaan alla wuxuu yahay bal yadaah, anna waxaan leeyahay bal yadaah, dhinacna uga leexanayo, waayo Ilahi subxana wa tacala baa yidhi. Ninka hadda sheeganayo duu Ilaahay saxayo asagay u taallaa, laakiin alla subxana wa tacala muxuu yahay? Bal yadaahu mabsuudataan. Qaala faina daahira alaayati ana lilaahi, alla inay u sugan tahay yadayn xaqiiqiyatayn, fayajibu waajib weeye ihbaatu dalika lah, in alla la sugo. Qaala faidaa goortii qaala uu yidhaahdo qaa'ilun mid hadlay, almuraadu bihimaa waxaa laga wadaa alquwa awood, bal yadaahu quwataahu, labadiisa awoodood, mabsuudataan. Qulnaa lahu waxaan ku odhanaynaa haadaa warkaagaan aad tiri waa quwo, sarfun leexin weeye lilkalaami hadalkeed ka leexisay can daahirihi sida ka muuqata. Min ayna laka? Xagee ka keenta? Xagee ka keenta? Uma labada quwadood aa sheegaysa maxay yihiin? Waa fasiri waaye. Qulnaa lahu waxaan ku odhanaynaa haadaa warkaagaani sarfun leexin weeye lilkalaami can daahirihi, falaa yajuusu ma bannaana alqowlu bihi in la yidhaahdo warkaaga la qaato, liannahu qowlun dhihid weeye cala Allaahi bilaa cilmi. Aayad kale oo odhanaysa yadaan haddaa qur-aanka ama yadun qur-aanka ku aragto waa quwatun, ama xadiid odhanaya waa quwatun, ma jiro. Marka waa qowlan cala Allaahi bilaa cilmi, diinka Ilaahi subxaana wa tacaala oo laga hadlaya cilmi la'aanti wey, cilmi la'aantiis wey. Qaacidada marka waa maxay? Waa qaacidada koobaad, waxa weeye waajibunaa tijaaha nusuus, waajibunaa tijaaha nusuus alasmaa'i waasifaat. Maxaan ka qaadan, see ula dhaqmaynaa, maxaan ku qaabilaynaa nusuusta kitaabka iyo sunnada ee sifaadka iyo asmaada ka hadlaysa? Waa soo dhoweynaynaa, sidaana daahirkeedaana hee ku socodsiinayna, mana leexinayna. Waayo leexintoo la leexiyo waa alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, walqowlu cala Allaahi bilaa cilmina waa maxay? Waa xaaraan. Wadaliil, maxaa u daliila alqowlu cala Allahi bilaa cilmin inuu yahay maxay? Xaaraan. Maxaa u daliila? Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha maa batan walisma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. U daliila. Qaacidada ma fahanteen walaalayaal? Ka gudbaa waay. Qaacidadaasa inoo ballaana marka asmaada iyo sifaadka qaacidadaasa ku socodsiinaysa. Alqaacidatu athaaniyatu fi asmaa illah. Marka xabad xabad uma baahnayn inaa loo soo baxda. Qaacido kasta oo sifo kasta iyo magac kasta oo kitaabka iyo sunnada kusoo aroray sidiisaad u qaadanaysa. Alqaacidatu athaaniyatu fi asmaa illahi bay gaar u tahay. Tan waa wada wadaagaan asmaada iyo sifaatkuba, waa wada wadaagaan. Day asmaada iyo sifaatka, ismi waa magaca, sifaduna waa tilmaanta. Ama ismi ha laga qaato ama meel kale ficil ha laga qaatee. Asmaadu waa sida Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alcaziiz, Alquduus, Aljabbaar, Alghafaar, Alqahaar. Waa maxay? Waa magacyo. Sifaadkuna waa magacyadaasi macnahay ku tusayaan. Walcaziiz sifatu lciza buu ku tusaya, alxakiimna xikmu ku tusaya, alghaniyi sifatu lghinaa buu ku tusaya. Asmaada marka fi asmaa illaah wa taxta hadihi alqaacidati furuuc, dawaabid baa ku hoos jira. Dawaabid baa la yidhaha. Dawaabid, daabidka koobaad ama alfarcu alawal, farca koobaad, asmaau llaahi kullaha xusna. Iyaduna waa qaacido kale bay noqon kardhaa. Asmaau llaahi kullaha xusna, sideedaba magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u wanaagsan yihiin. Asmaa ullah, magacyada Ilaahay, kulluhaa dhammaanteed xusna, ay baaliqatun mid gaartay weeye fi lxusni wanaagga gaayatahu yoolkiis, halka ugu dambaysa ugu sarre baarkay ka gaartay, meesha ugu dambaysa bay ka gaartay wanaagga. Ay baaliqatun mid gaartay weeye fi lxusni gaayatah, liannaha mutadaminatun waxay wadataa lisifaatin tilmaamo kaamilatin dhammaystiran, laa naqsa fiiha wax naqsiya uusan ku sugnayn, biwajhin min alwujuuh qaab qaababka ka mid aan nuqsaan u lahayn. Waxay ka gaartay magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag xaggee bay ka gaareen? Halka ugu sarraysa, halka ugu dambaysa. Baaligatun fi lxusni gaayatah, yoolkay ka gaartay. Waayo asmaadu Ilaahay waxay wataan sifaat kaamila laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh.
Ay baaliqatu mid gaartay weeye fi lxusni gaayatahu, liannaha mutadaminatun waxay wadataa lisifaatin tilmaamo kaamilatin laa naqsa fiiha, wax naqsi aan lahayn, biwajhi min alwujuh. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walilaahi eebbaweyne wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyaalo alxusnaa aad u wanaagsan, aad u wanaag badan. Saa ogow. Marka waxaad ogaanaysaa magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa aad u wanaagsan. Asmaa ullahi alxusnaa baaba la yihahdaa. Walilaahi eebbaweyne wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyo alxusnaa ee fadcuuhu biha, de Allah ku barya wey. Mithaalu dalik Alraxmaan, tusaale Alraxmaan, magaca Alraxmaan, magaca Ilahi subxana wa tacala Alraxmaan, fahuwa ismun min asmaa'i illahi tacaala. Saas maaha, magac ka mid a magacyada Ilahi subxana. Daalun wuxuu ku tusayaa calaa sifatin tilmaan cadiimatin weyn, wahiya araxmatu alwaasica, naxariis ballaaran inuu Alla leeyahay wey. Saas ma. Waraxiim waa magac Ilaahi subxana wa tacala magacyadiisa ka mid ah. Muxuu ku tusayaa? Sifo inuu Alla ku sifaysan yahay, sifa raxma waasica. Walxikma, alxakiim, inuu Alla subxana wa tacaala leeyahay maxay sifo. Teeda kale, marka laga hadlayo luqad ahaan magacyada Ilaahi Araxmaan, Alraxiim maxay yihiin? Ya maxay yihiin? Siiqat lmubaalaga. Waxay kaloo yihiin sifa mushabaha. Waa sifa mushabaha. Maxay ku tusayaan? Athubuut waaddawaam, inuu Alle subxana wa tacaala weliga ku tilmaanaa kuna tilmaanaanayo. Waxay kaloo ku tusayaan mubaalaga. Markaad macnaynaysid Arraxmaan, marka maxaa odhanaysa? Alraxiim naxariis badana baa odhanaysa. Alxakiim xikmad badane, waa mubaalaqo. Labadiiba waa maxay? Waa isku wataa wey. Qaala mithaalu dalika Araxmaan, fahuwa Araxmaan ismun magac weeye oo min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Alle ka mid a. Daalun wuxuu kutusaya calaa sifatin tilmaan cadiimatin weyn, hiya araxmatu alwaasica. Qaala wamin hama halkaas baa nacrifu waxaan ogaanaynaa annahu laysa min asmaa'i illaahi, magacyada Alle kama mid aha addahru. Sabab liannahu laa yatadamanu ma wato macnan macne yabluqu gaaraya gaayat alxusni, wanaag meesha ugu dambaysa gaarsiisan ma wato. Ilaa waxaan nidhi asmaada Ilahi waa inay tahay baaliqa fi lxusni gaayatah, meesha ugu dambaysa waa inay ka gaarto wanaag. Addahru marka asmaada Ilahi ma ku jira? Kuma jiro, sababtoo ah dee asagu ma leh macne yabluqu bihi fi lxusni gaayatah, gaayada uu ku gaarayo ma leh. Qaala wamin hama nacrifu waxaan ogaanaynaa, wamin hama halkaas baa nacrifu waxaan ogaanaynaa annahu arrinku inuu yahay laysa maaha min asmaa'i illaahi, magacyada eebbaweyne miduu ka mid yahay addahru. Dahru marka waa ismigii ina oo dambeeyo, ismigii layse oo dambeeyo. Liannahu maxaa yeelay? Liannahu addahru waa cilaynaya sabab. Dahru magaca addahru laa yatadamanu ma wato macnan macna ma wato yabluqu uu gaarayo gaayata alxusni, wanaag meesha ugu dambaysa uu ku gaarayo ma wato. Waayahay, ishkaal baa soo arooray. Fa amaa qowluhu, maxay see u gelaysaan? Xadiid baa soo arooray: laa tasubu dahra fa ina Allaha huwa addahru. Ka jawaabaya. Qaala fa amaa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam laa tasubu dahra, xilliga ha caayinina. Addahru waa xilliga. Hadda waqtigaan joogno waa dahr, kan tegeyna waa addahru, kan imaan doonana waa maxay? Addahru. Laa tasubu dahra, waqtiga xilliga ha caayinina. Marka waa maxay? Waa waqti xun ha oranina waqtigan alla bishii dhoweyd xumayda ha oran. Yaa waqtiga ha caayinin. Laa tasubu dahra, zamaanka ha caayinina. Dadku dee aad bay u caayaan, soo maaha? Aad bay u caayahay, dayr bay caayayaan, diraac bay caayayaan, waqti bay caayayaan. Fa ina Allaha huwa dahru sooma ishkaal ma noqon kardho. War waqtiga caayinin, waqtigu waa Ilaahay wey. Saasna maaha de macnuhu, saasay dadka qaar ku fahmi karaan. Macnuhuna maaha fa ina Allaha huwa dahru wey, fa ina Allaha khaaliqu dahri wey. Waqtiga Alla abuuray, hadduu dhib leeyahay iyo dheeftiisaba Alle subxana wa tacaala ba abuuray. Yaa ee daatadiisu dhib ma keeni waqtigu. Muxuu ka jawaab? Famacnaahu maaliku dahri, waqtiga Allah iska leh abuurayna, almutasarifu fiiha, Allah ku tasarufay oo maamulay. Maxaa laga wada marka fa ina Allaha huwa dahru, ay maaliku dahri wa khaaliquhu walmutasarifu fiih? Dahriga Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana leh, Ilaahay baana maxay maamulaya, oo midkaan ka dhigaya barwaaqo, midkaana ka dhigaya abaar ka dhigaya, midkaan cudur keenaya, kana caafimaad keenaya, sicir barar kan keenaya, midkaana xoolo keenaya. Ilaahay subxana wa tacala baa waqtiga leh. Maaliku dahri almutasarifu fiihi wey.
Bidaliili qowlihi baa u daliila fi riwaayati athaaniyati can illaahi tacaala biyadi alamru uqallibu alleyla wannahaar. Xadiidka marka riwaayada labaad baa fasirtay oo maxay tahay? Waxa weeye laa tasubu dahra ana dahru biyadi alamru, biyadi alamru maamulku gacanteedu ku jiraa. Maamulku waa maxay? Maamulkan kownigaa dee. Hadda kownkan maamul baa isaga socda. Kownkan maxaa ka socda? Maamul. De hadda wada kaarka hadda dabayl baa socota sooma waa xagaa. Ma iska timid? May, maamul bay ku timid, amarka Ilahay bay ku timid. Roob baa imaanaya, colaad baa imaanaysa, caafimaad baa imaanaya, cudur baa imaanaya, waa maamul. Dad baa dhimanaya, kuwaa dhalanaya, kuwaa korayo weynaanaya, kuwaa maamul baa socda. Biyadi lamru marka maamulka anaa leh. Uqallibu alleyla wannahaar waa dahrigii. Uqallibu alleyla habeenka anigaa gadiya, wannahaara maalinkii, yacni anaa ku tasarufaa maamusha wey. Marka ina Allah huwa dahru maxaa laga wadaa? Uqallibu alleyla wannahaar, anaa ku tasarufo. Dahriguna waa habeenkiiyo maalinkii de. Habeen iyo maalin baa asbuuc noqonaya markay 7 gaaraan, 30 markay gaaraanna maxay noqonayaan? Bil. 12 markay gaaraan biloodna sanad. Waa habeenkii maalinkii wey. Habeenkii maalinka anigaa ku tasarufa wey. Uqallibu alleyla wannahaar. Marka inii ana dahru macnaheedu waa maxay? Uqallibu alleyla wannahaar, anaa maamula wey. Ee maaha waqtigu Alle subxaana watacaala inuu waqtigii yahay ama inuu yahay subxaanahu watacaala magacyadiisa uu ka mid yahay addahru. Qorshaha ma idin dhacay qaacidadaas? Marka waa qaacido u gaara asmaada Ilaahi subxaana watacaala. Waa maxay? Asmaa ullaahi kulluhaa xusnaa. Magacyada Ilaahi subxana watacaala dhammaanteed waa maxay? Waa tu wanaagsan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.